Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago mudaharaadyadii xoogganaa ee maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Minneapolis oo maanta qeybo kale weli ka socda, inkastoo qeybo ka mida gobolada Maraykankana ay gaareen. Sabtidii mudaharaad aad u ballaaran ayaa dhacay, xitaa xildhibaan Ilhaan Cumar iyo xildhibaano kale oo loo diiday in xitaa xarunta ICE ay dadka geeyaan markay soo qabtaan inta ay tageen loo diiday, kadibna mudaharaadka kasoo qayb galay oo ka hadlay. Ciidamada ICE weli howlgalladii sidoodii ayay u wadaan. Wasiirka amniga gudahana shalay waxay warbaahinada Maraykanka u sheegtay in ciidamo kale oo dheeraad ah loo soo dirayo magaalada Minneapolis iyo weliba magaalada kale mataanaha lah ee St Paul. Mudaharaadyada waxaa cadaalad loogu raadinayay gabadhii Renee Nicole Good oo Arbacadii askariga Jonathan Ross oo ciidamada ICE ka tirsan uu ku dilay magaalada Minneapolis, waxaana lagu dalbanayay ciidamada ICE gebi ahaanba gobolka Minnesota inay isaga baxaan. Haddaba Liibaan Xuseen oo loo yaqaano Liibaan Show ayaa waxa uu ka mid ahaa wariyaasha mudaharaadyada la socday, islamarkaana si toosa oo live ah usoo gudbinayay mudaharaadyada. Liibaan, bal waxaad warbixin iga siisaa, maadaama labadii maalmood oo lasoo dhaafay ee weekend ahayd, dadkuna inta badan shaqooyinka ay ka joogeen, fursadna loo helay inay dadku isku soo baxaan oo ay mudaharaadaan. Mudaharaadyadu halkee inta badan ka dhacayeen? Maxayse dadku dalbanayeen mudaharaadyada intii ay wadeen?
Maalintii Sabtida ahayd gobolka Minnesota gebi ahaanba waxaa lagu baaqay inay dadku ay mudaharaadaan. Mudaharaadyadu runtii waxa ay ka dhacayeen goobo kala duwan. Goobahaasi sida xaafadaha kala duwan oo Bronzeville, St. Louis Park, Hopkins, xaafado aad u fara badan oo mudaharaadyo ay ka dhacayeen. Aniga midka aan ka qayb galay kii ugu weynaa ayuu ahaa, uguna socodka dheeraa, laga soo bilaabo Bloomington iyo Chicago ayaa waxa ay isku soo baxeen kumanaan muwaadiniin oo runtii Maraykanka ah, ayagoo boorarkoodana ay ku qornaayeen "ICE ha ka baxdo Minneapolis". Waxay kasoo horjeedeen dilkii loo geystay gabadhii u ololeynaysay immigrantiga oo magaceeda la yidhahdo Renee Good, ay aadka ugu xumaayeen. Lugtii lagu maray wadadaasi waa taqaanaa, Bloomington ilaa Portland ayaa waxaa lug kale lagu sii tagay halka gabadha Renee lagu dilay. Islamarkaasina dadku aad bay runtii shucuurtooda u kacsanayd, ayagoo ku dhawaaqayay hadallo ama halkudhigyo ay lahaayeen: "ICE ha ka baxdo dhulka waddanka, annaga iska leh, annaga Americana nahay, ICE uma dulqaadan karno. Waxaa kaloo rabnaa Renee inay maaragtay ay hesho dilkii loo geystay, inay hesho xaqsoor, ninka dilay booliiska in lasoo qabto, la xiro." Marka ereyadoodu sidaasay u badnaayeen. Goobtaasna waxaa runtii kasoo qayb galay Congress Ilhaan Cumar oo halkaa ayadu laftirkeed ay joogtay. Waxaa kaloo joogay jaaliyad aad u fara badan oo Soomaali ah. Waxaa kaloo indhahayga qabanayay oo la lugeynayay dadka, Cilmiyow, inta aan mudaaharaadka aan la istaagaynin, hawadana aad bay u qaboweyd. Qofka wejigiisa ma arkaysid, qof qof ka saay malaha ilaa qofkuu kula hadla mooye. Qof walba qaboob xun baa jiray. Gabdho Soomaaliyeed oo waxaan arkayay gaari ay wataan oo gaariga alaabta lagu jiido yar oo tarmuusyo fara badan ugu jiraan ayaa waxay ii sheegeen tarmuusyadooda inay ugu jiraan shaah. Ayagoo sii socda ayay shaaha sii qiibinayeen Soomaalida laftirkeed. Marka banaanbaxaasi banaanbixii ugu weynaa ayuu ahaa gobolka Minnesota ee shalay ka dhacay.
Waa tahay Liban, waa mahadsan tahay. Soomaalida iyo doorka ku lahayd waan usoo laaban doonaa. In ciidamada ICE weli waa lasoo kordhinayaa. Markii hore 2000 ayaa lagu bilaabay, 1000 kale ayaa lagu soo daray, hadda 3000 ka badan ayaa Minnesota joogta. Wasiirka amniga gudahana shalay waxay sheegtay in ciidamo kale oo dheeraad ah ay usoo diri doonaan Minneapolis iyo St Paul. Waa sidee marka cabsida jirta? Waxaan ognahay in meel kasta ay tagayaan oo dadkii dukaamadii, goobihii gas stationada, meelahoodii shaqada, maqaayadihii, meel kasta ay tagayaan, xitaa dad la arkayo guryahooda laga soo bixinayo. Waa sidee cabsida jirta, maadaama askar fara badan oo ICE hadda joogto, kuwo kalena lasoo wado? Sidee cabsida ka jirta gobolka Minnesota ay tahay?
Run ahaantii waa saa sheegtay, cabsida aad bay runtii u laba jibaarmaysaa. Jaaliyadda, gaar ahaan Soomaalida Ku nool gobolka Minnesota cabsideeda aad bay laba jibaar u noqonaysa, sababtoo iskuuladii aan la aadi karin, carruurtii aan iskuul loo diri karin. Ciidanka ICE haddii sidaas sheegtay ay kusoo darayaan 2000 qof oo ciidan haddii la keeno, ma aha mid jidadkay dadka qabanayeen, guryaha ayay geli doonaan. Sida wararka aan ku maqlay, xaafad xaafad bay maaragtay ilbaabada u gali doonaan. Weliba waxaa kaloon maqlay inay haddii aad leedahay xataa sharci ay kiis kale ay kuu samayn doonaan oo aan jirin oo lagu qabto oo sharcigan lagaa qaado. Marka cabsida gobolka Minnesota gebi ahaanba lama qiyaasi karo. Iskaba daa dadkii sharci la'aanta ahaa ee derbiyada kasoo booday, warkooda dhaaf, kuwii sharciga lahaaba ayaa mataqaanaa gacan ku gabasho ku jira, Cilmiyow.
Arrintaas haddaan wax kaa weydiiyo, Libano, waxaa jirtay isla Arbacadii maalintii gabadhii Renee Nicole askariga ICE uu dilay, iyagoo qof sida ay sheegeen ceyrsanaya ayay waxay tageen iskuulka sare ee Roosevelt oo ku yaala koonfurta Minneapolis, halkaasi oo ardadii iyo macallimiintii ay iskula dhaceen oo xitaa si kooban macallin ka mid ah iskuulka ay u xireen. Waxaan ogeyn in Khamiistii iyo Jimcihii iskuullada la xiray public ah oo dowladdu ay leedahay. Hadda maanta waa Isniin, iskuulladii dib ma loo furay? Waana sidee xaaladda iskuulkii Roosevelt oo ciidamada ICE ay tageen?
Iskuuladii maanta dib waa loo furay, laakiin iskuulka Roosevelt maanta ayagoo iskuulkii ardaydii ay yimaadeen ayay banaanbax samaynayeen waddada eriyada iskuulka u dhow iyo mallka buunda u dhow oo dadku ay maraan halkaas saxmada ah ayay mudaaharaad ku samaynayeen ardaydii iyo weli macallimiintooda. Kuwa aan la kulmay ayaa waxay ii sheegeen, Soomaali baa ku jirtay, inay ka xun yihiin weerarkii ICE ku soo qaaday iyo dilkii loo geystay Renee. Marka ayadoo maanta ay tahay iskuuladii casharadeena aan joojinay, anagoo imaanay, boorsooyinkooda ay wateen, ayagoo boorsooyinka dhabarka u saaran ayay mudaaharaad wadooyinka ay ku samaynayaan ardayda.
Arday miya dadkani?
Arday waa haa.
Haye.
Annagana staffkaa ka mid nahay.
Haye, maxaa u soo baxdeen marka? Maasha Allah. Marka ardaydii iskuulkee waaye?
Roseville Area High School.
Roseville Area High School waay miya? Haye. Marka waxaa u soo baxdeen? ICE baad ku soo horjeedeen. Haye. Haye, maanta maxaa u soo baxdeen? Maasha Allah. Haye, bal.
Qore immigrant, all immigrants are humans too.
Okay.
Immigrants way dilayaan, way gareynayaan, waxaasna oo qalad waaye.
Waa gar.
Qof kasta oo America jooga waa human being, qof nool waaye. Marka maxaa lahay?
Wow. Marka saaka iskuul looma aadin? Hadday ku noqonaysin marka. Okay.
Ma aha oo keliya, Cilmiyo, haddaan kugu daro iskuul kale asagana oo ku yaala Rosamond. Maanta waxaa la ii sheegay in ICE eriyadaasi ay joogtay, ardaydii qaarkood aysan iskuulka aysan aadin, ayagoo usii socda ICekii arkeen, dib ay usoo laabteen guryahooda ay kusoo laabteen. Iskuulkiina arday fara badan runtii ka maqnayd maanta. Iskuulka wuu furnaa, laakiin arday aad u fara badan ayaa ka maqnaa maanta.
Libanow, waxaan arkaynay muuqaalo kala duwan oo dad Soomaali ah oo ICE markii ay u timid su'aalaha ay weydiinayaan ay ka mid tahay halkee ku dhalatay, oo ay doonayaan inay ka ogaadaan qofkani ma meel ka baxsan Maraykanka uu ku dhashay, ma Afrika uu ku dhashay, ma Soomaaliya uu ku dhashay. Marka su'aalaha noocaasi oo kale ah iyo goormaad citizenka qaadatay, sidee dadka Soomaalida ay u arkaan? Mase ku kalsoon yihiin inay u sheegaan ciidamada ICE inay Soomaaliya ku dhasheen, ama waqtigii Biden laga doonayo ay yidhahdaan xilligii Biden 4tii sano uu joogaan citizenka qaatay? Marka bal su'aalahaasi sidee dadka Soomaalida u arkaan oo ciidamada ICE ay weydiinayaan?
Si awl ma aysan jirin, laakiin hadda ayay soo kordhiyeen. Waana su'aalaha dadku badanaa ay ku daadan doonaan haddii laisweydiiyo, sababtoo ah dad baan xasuusnayn goorta ay qaateen, muxuu ahaa, dhalashada Maraykanka, citizenka. Laga yaabo inay ku qoran tahay waddanka markaad soo gashay, qaxooti ahaan aad kusoo gashay, inaad Xamar ku dhalatay, for example, inaad ku dhalatay Baydhabo, inay kuu qoran tahay, laakiin aadan xasuusnayn baa dhici karta. Laakiin haddii lagugu qabto on the spot oo lagu yidhaahdo xagee ku dhalatay, xageed, goormaad qaadatay, runtii su'aalahaasi ma aysan jirin, laakiin aad bay runtii jaaliyadda u saamayn doontaa haddii su'aalahaasi lagu badsho ama la weydiiyo.
Yes, qofka Maraykanku ku dhashay dabcan wuu dhihi karaa waxaan ku dhashay isbitaalka Fairview aan ku dhashtay, example, tusaale ahaan buu ku leeyahay. Laakiin qofka kusoo galay qaxooti muddana uu joogo uusan xasuusnayn ama waraaqihii ama waad ka garan kartaa waddanka markii la imaanayo degdega iyo runtii orodka dadka ku jira, laakiin aan isdhehaynin hadda su-aalahana imaan doona. Marka su-aalahaasi hadda yimid runtii welwel kale hor leh ayay ku abuuraysaa jaaliyadda.
Ugu dambeyntii, Libanow, ilaa iyo maalintii la dilay gabadhaasi Renee, isla habeenkeediiba mudaharaadyadu waa ay bilowdeen oo goobtii lagu dilay. Marka waxaan arkaynay dad fara badan oo Soomaali ah oo ama sambuus ama biyo ama shaax kulul qaybinayo, xitaa culummadu waa ay kasoo qayb galeen oo goobtii waa ay tageen oo waa ay ka hadleen. Bal waa doorka Soomaalidu ay ka qaadanayaan cadaalad u raadinta gabadhaasi iyo in ciidamada ICE ay ka baxaan gobolka Minnesota, ilaa intay la eg tahay?
Runtaasaad sheegtay, jaaliyadda Soomaaliyeed tan iyo markii la dilay Renee runtii aad iyo aad ayay u soo baxeen una muujiyeen garab istaagga inay Renee ay hesho xaquuq. Runtii dilkii loo geystayna ay ka xun yihiin. Weliba qaar waxay ii sheegeen in Renee loo dilay Soomaalida darteed ayay aaminsan yihiin. Aniga inay noo dadaalaysay, aniga ayay noo dhimatay, annaguna waxaan jecelnahay inay mataqaanaa sidii xaquuq caruurteeda ay ku heli lahayd aan u garab istaagno. Runtii jaaliyaddu maqaayadihii kuwii iska lahaa, dad badan oo jaaliyad maqaayad lahaa, waxa ay keeneen raashin nooc walba aan kala go'ay lahayn. Miisas dhaadheer intay soo dhigteen halka lagu dilay gabadha Renee ayay waxay keeneen sambuusadii, shaahii. Dadka taagan xataa ayagoo taagan baa loo geynaya, maaha sambuuskaa soo qaada, maaha qasab baa lagu siinayay. Halkaa weliba maalintii la dilay halkaasi way tageen. Maalin kale Jimcihii casarkii ayaa halkaa lagu dugtay, halkaasna waa lagu aadaamay. Waad maqashay aadaanka salaada halkaas ayaa runtii iyadoo goobtii lagu dilay dadku ay taagan yihiin ayaa aadaan lagu sameeyey. Runtii jaaliyaddu masaajidada, culimada mar walba way ka hadashaa in la garab istaago ICE sidii waddanka ay uga bixi lahaayeen, ay hal qof ay wada noqdaan dadku. Marka jaaliyaddu runtii qayb libax ayay ka qaadanaysay. GoFunding loo samaynayey gabadha la dilay iyo caruurteedaba loo samaynayeyna qayb weyn ay ka qaadanayeen sida ii sheegeen. Laakiin jaaliyaddu, Cilmi, ugu dambayntii way soo baxeen intii sharciga haystay. Waxay dhaheen kori hoos, ICE hadday rabto way ku qabanaysaa ama way ku daynaysaa, banaanka adoo dagaalamaya oo ordaya un halagu qabto.
Waa tahay. Liibaan Xuseen oo Liibaan Show loo yaqaano oo mudaharadii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay Minneapolis si weyn ula socday, wariyaasha la socday oo si toos usoo gudbinayay ka mid ahaa. Liibaan, waa kaaga mahad celinaya waraysiga.
Sidoo kale.
Thank you.